Wallaahi haddee dad Soomaaliya oo dowladnimo u baahan oo dee ma sahlana 9 sano, 10 sano oo rafaada, dowlad la'aana, qaanuun la'aana, meel kasta la isku dilay, meel la hambeeye jiray, kuwii wada socday isdileen, iyaguna isma jeclayn nimanka hubka haysta magacyada jabhaddana. Nin kale hadduu soo dhex galana iska badaa oo civil ah ma ogolayn. Xataa marka dambe Itoobiyaanku xoog waxay saareen Cabdullaahi inuu tago, Itoobiyaanku ka diiday Cabdullaahi. Soomaalida waxay soo aada u ogeyn oo annagu aan ka warqabnaa Cabdullaahi sinu Masfin inay ku dirireen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 22-kii Maajo 2024, waxaan waraysi dhaxal reeb aanu Garowe kula yeelanaynaa Cabdi Axmed Cabdulle oo loo yaqaano Waranjaan loo yaqaano, oo ahaa raggii ka qayb galay shirkii dib heshiisiinta ee Carta. Waxaanu daba soconnaa mawduucii ahaa dib heshiisiintii Carta iyo dib u dhiskii howlihii ka dhacay. Ustaad Cabdi, soo dhawow.
Waa dhawahays, waa mahadsan tahay Baafe.
Waxaan muxuu ahaa, waxaan ku talagalnay barnaamijkan inaanu ku tababarno dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jira hadda jiil dhan oo aad u tiro badan oo waktigaasi aad u fadhideen, shirka aad u fadhideen iyo wakti ka dambeeyey dhashay, marka aan warba u haynba. Laakiin waxaan kaloo ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo aan shirka ka qayb gelin, kor kala socday, xog badan inay ka maqantay. Marka waxaan rajaynaynaa labaduba inay ka faa'iidaysan doonaan haddii ay yiraahdo. Waxaad nooga soo bilowdaa bal shirkaasi, waxaad ku jirtay dadkii ka qayb galay. Ma dadkii la casumay baad ahayd mise adaa isxilqaamay oo meesha aaday? Sideed ku tagtay maarata shirkaasi?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Horta shirkaas shir wuxuu ahaa iska international buu ahaa runtii. Shir Ismaaciil kaliya ku kooban ma ahayn. Propose buu lahaa 1999 aan u malaynahayo, ha, 1999-kii. Marka golaha ammaanka iyo halkaa iyo United Nationka shir ka jiray markaas ayuu, I don't know, sessionku 54 something waa 45 aan u malaynahayo. Qaraar marka halkaas ka soo jeediyey inuu doorkaas qaato United Nationka, waana lagu taageeray 99-kii inuu shir Soomaaliyeed oo wada dib heshiisiin uu qabto. Shirkaas dee markaas waxaa ka horreeyey, shirkii ugu horreeyena Jabuuti ahaa. Waxaa noolaa odagii madaxweynihii Jabuuti markaas.
Guuleed.
Xasan Guuleed. Waana markii dowladdu ay dhacday Soomaaliyeed oo qolada militarigeed meesha laga saaray oo shacabku ay saareen. Marka mana habaysnayn wux oo waxay ahayn jabhaduhu kalaan qabiil bay ku salaysnaayeen. Marka Jabuuti mar walba base bay ahayd, haddee Soomaalina waa ahayd oo dadna waa noo xigeen, dowlad Soomaaliyeedna waa ahayd. Magacu ha kala badnaado, laakiin Jabuuti, laakiin shacab Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed bay ahayd. Ayagaa mar walba lahaa doorkiina qaata, idinkaa dad ugu xiga. Marka kaa koowaadoo fashilmay oo dee Cali Mahdi baa waagii lagu caleema saaray si interim government inuu markaas laga dhigo. Mar walba horta waxaa jiray garabka militariga ah, shacab badan oo caamaana waa hoggaansanaya. Dadkii odayaasha ahaa, odayaasha ama ka haray waxgaradkii ama dadkii warkaa jiray waaweynaa, odayaasha arrinta qabta lahaa oo noocyo badan lahaa, markaa na waa laga xoogay shacabka. Qoladan garabka militariga oo jabhadaha ayay gacantooda ku jireen inta badan. Marka waxaa loo diriray ma ahayn si ideologina ma ahayn, qabiil unbuu ahaa. Marka nimankaasu uma badnayn kaa naftigiisa shirka odaya. Marka kaas awalkiisii halkaasoo ka yimid oo 91-kiibuu ahaa. Waxaa ku xigay 93-dii iyada Itoobiya, waa tii Caydiid iyaguna Cabdullaahi Yuusuf iyo labadii dhinacba, dhinacii madaniga ahaa iyo dhinacii garabka militariga ahaa.
Meesha la isugu geeyey Ethiopia la isugu 93-gii, waxba kama soo bixin. Iyadana waxay ahayd reconciliation kaleeto kaa Jabuuti ka dambeeyey.
Heshiisiin ka dambeysay.
Dib heshiisiin buu ahaa. Waxaasoo dhan waa fail garoobeen.
Waa lagu fashilay.
Waa lagu fashilmay. Waxaa kusii xigay oo kaleeto, waxaa kaloo kusii xigay 1996, 96-dii iyo 97-dii. Waxaan malaya Sodere la oran jiray.
Ahay.
Waa la oran jiray. Ayada naftigeedu waa lagu guul daraystay oo waa jira garbo military oo tegey iyo dhinacii labadii dhinacba markaa uu isku jiray. Wuxuuna ahaa shirkaas kadib in shir lagu qabto Boosaaso oo la diyaarinayay. Waa ka soo baxay qolo afarteemeeye kowaa la sameeyey, National Salvation wax saas, golaha badbaadada baa ka soo baxday. Waxay teendho in laga dhiso Boosaaso, in shir la iskugu yimaado, halkaa lagu shiro. Ayadana waa lagu guul daraysatay. Qoladii Xamar waa diiday Boosaaso, waxay tiri tegi mayno. Waxaa ku xigay 97-dii.
Aan kaa dhexgal xagaa yar. Teendhadii Boosaaso loogu talagalay baa Carta loo qaaday baa la yidhaahdaa. Maxaa ka jira?
Waxaa la yidhaha teendhadaas waa la keenay. Anugu ma arag, laakiin Boosaaso waa la keenay, waa la diyaariyey. Qoladan muxuu ahaa Soomaali, qoladan Puntlandu waa diyaarisay, waana isku diyaariyeen shirku. Qoladii Xamar joogtay waa diiday. Waxayna Xamar waa dadka waa ka loo waa qabqablayaasha dagaalka way ka badnaayeen, siyaasiyiinta gacanteeda kuma jirin. Ilaa lix, toddoba, sideed baa jiray dad ogola. Xamar waa jireen dad oo dadka civilka iyo dadka intellectualka iyo dadkaasoo kale. Hadda gacantoodana wax kuma jirin dadkaas. Qaahiraa la aaday, way isku dayeen qolada Qaahiro dhinac kas Masaaridu inay dhinacyada la xiriiraan, gacanna waa ku lahaayeen baan isleeyahay galaangal. Haddii xagga la tegey, qoladii Gabyow iyo Cabdullaahi Yuusuf waa shirkii waa ka soo baxeen baa la odhan karaa, oo wada hadalladii wixii ku jiray iyo awood qaybsigii iyo qaabkii amaba qaabka dowladda noqonaysa qudheeda waxbaa ka soo baxbaxay. Marka qoladaas waa ka soo noqotay oo waa diiday shirkii, fashilkiisii taasaa asal u ahaa. Qolaba qolay marka saartaa. Qoladii ka soo baxdana waxay yidhahdaan qoladaasaa lahayd, qoladii kalena waxay yidhahdaan qoladaana lahayd. Isku duuduub oo dhan marka shirkaas markuu yimid, xataa Cadan baa Yeman baa la isku dayay isla 97 waxaasoo dhan 97-dii wey. Marka Carta 96, 97 ahayd. 97-diiba haddana Masaaridu qabatay isla 97-da markuu kan Boosaaso uu fashilmay. Intaas wixii ka dambeeyey ayay Jabuuti fursad heshay, isku dayday, tiri war waxa kan idinka ayaa u ah. Marka xaqiiqa laga hadlo, waa qoladan Puntland iyadaaba abaabulka wax ku lahayd Jabuuti in la tago. Cabdullahi Yuusuf wuu tegey. Cabdullahi Yuusuf markaa guddoomiyaha ahaa ama madaxda ama ahaa madaxweynaha Puntland, magacaas titlekaas ama magacaas watay. Isagaa markaas 98-dii loo doortay. 2000 aan u malaynayaa June, May 5, 5-tii May ayaa shirkaas markaas la iclaamiyey. Laakiin wuxuu ka yimid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ismaaciil Cumar Geelle soo mariyey, Golaha Ammaanka soo mariyey, IGAD buu soo mariyey, Arab League buu soo mariyey, Islam processisaas. Intaan shirka marka la furin process badan buu soo mariyey. Wax badan baa ka horreeyey oo qolada tan dhaqanka af Soomaaliga iyo sidaas oo qolo Afrax hogaaminahayey oo Soomaalida meesha lagu shirinayey. Waxaa ku hoos jira naftigeeda qaabka loo arrinta loo gelahayo, sida loo arrintan loo ma aragtay loo
Sidii loo geli lahaa baa laga sheekaystay intaan shirka la bilaabin.
Intaan shirka la bilaabin dad badan oo tashiya, dad badan oo ma aragtay baa ka horreeyey. Markaa dad caan ah oo badan baa la magac baa loo yeeray oo magac lahaa. Hadduu markaa la iskugu yimid oo qolo walbana waxaa loo dirahayey wafdi iyo galaangal badan iyo in la wareysto iyo in maaragtay wax badan wax badanoo waxaa ka horreeyey wadahadal ah baa ka horreeyey. Aduu aakhirkii Waxaa dadkii muxtaramka ahay dadkoo dhan waa la
Sideed ku tagteen safarkiina? Iga waran aad ku tagteen.
Annagu dadka tooska loo casumay ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed dad badan baa yaacay.
Ahay, oo iyaga isxilqaamay.
Oo isxilqaamay oo xiiseynahayey. Meel kastoo Soomaalina arrinta tan waa loo heelanaa. Dadku waa u xiise qabay. 10 sano, 9 sano wax ku dhow baa ka soo wareegtay dowlad la'aana iyo dagaal qabaa'il Soomaaliyeed oo qaab jabhadeed oo qabiilaysana. Marka baahi dowladnimaa la qabay. Waxaas intaasuna waa fashilantay oo intaasoo heshiisna oo soo fashilmay. Marka dadku waa yaacay. Annaga maadaama Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu tegey meesha, waxbuu qoonsaday, uu ka soo tegey. Marka shacabku laakiin waxaas shuqul kuma lahayn. Wax wax qoonsaday iyo maxaa siyaasiyiinta iyo madaxaha maamulada xukuma. Marka halkan maamul kaliya ka jira iyo Somaliland oo Cigaal markaa haysay. Waxaan u malaynaya inaan maamul kale oo dhisan jirin. Labadii maamulba waa diideen, ugu xoog badnaayoo dhisnaa waa diideen. Dadka xad u tegay Xamar bay ahaayeen. Baydhabo naftigeedu waa diiday oo markaas Shaati Guduud, Allah u naxariistay, baa xukumay, waxbuu qoonsanayay. Waxaana moodaa madaxda hubaysan oo maamulada kala joogaaya ama regionska kala joogaaya, ayagoo isdiidan haddana nin kale inuu soo galo oo dowlad civil ah oo arrintaas waxaa mooday inay ka sinaayeen. Xuseen Caydiid, haddii Ilaahay kuu looyahay, including Cabdullaahi Yalaxow, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Shaati Gaduud, all of them, Gabyow oo faction leaders oo dhan marka laga saaro, marka maamulka halkan laga dhisay oo system maamula dhistay mooyaane, inta kale kooxay ahaayeen.
Marka shirkii baa lagu dhawaaqay. Meeshii aad deganadeen oo Puntland ahaydna maamulkeeda ma ogoleen.
Ma Ha, dhaqanka dad baa ka tegey, laakiin dadkaas dad iskood u tegey bay ahaayeen. Siyaasiyiintii dabadaha jiray, intellectualkii, culummadii, civil society-gii oo dhinacyo kala duwana waa la tegey.
Adiga marka xaggeed joogtaa?
Anigu Garoowaan joogay. Dadkii abaabulayaan ahaa.
Garowe joogtay.
Dadka intellectualka inta badan why not baan ku jirin meesha, maxaan u tegi Ha.
Maxaa loo aadi waayey?
Dadka kale hadda access belaan dabadahay diyaarad kaga yimaan reer Puntland inta badan. Qaar badan oo halka ka tegayna waa jira oo madaxa toos u tegey, laakiin dadka waaweyn sida maaragtay odayaashii waaweynaay oo Maxamed Abshir iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Abshir iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay isimada qaarkood Garaado, isimada qaarkood Garaasi, Sinka Warsangeli markaas Cali la oranayey, dad badan oo saas ismo badan baa tegey. Si kastaba ha ku tagaan. Qaar baa diyaara caadi iyagu waxoogaa lama pressure gareynayn dadka waaweyn oo dhan. Annagu laakiin dadka iyagii dhibaatadana haysatay waxay diyaarad ma haysan. Dad badan oo Puntland ka tegey, ama Mudug ha taga ama Bari ha ka tago ama Sanaag ama Sool ha ka tage, ma haysan access straight ah. Ma Uma tegi karin.
Toos uma tegi karin.
Marka waxaynu u qasabtay inaan Somaliland marno, meesha waddada iyada ahayd, ama Etoobiya marno. Way adkeyd berigaas isdhexmarka dadku oo intuu qofku halkan baabuur ka raaco Xamar la tago laga soo dhoofo xaggaas security problem baa ka jira jidka. Laakiin dad badan oo Xamar ka soo kici karay oo fursaddaas hadday heli lahaayeen waa jiri lahayd. Annaga waxaan tagnay Jabuuti, waxaana laka soo celiyey qaarkeyn Lowyacaddo, qaar waxaa laga soo celiyey meesha la yidhaahdo Laascaano, qaar waxaasoo dhan waxaa haystay Somaliland baa haystay. Cigaal baa markaa madaxweynaha, Allah yaa raxm, Allah u naxariisto. Marka wixii u socdo dhan waa soo celinaya qoladaas Somaliland, shirka raalli kama aysan ahayn Cigaal.
Idinka markaa adiga iyo groupka ku jirtay tira intee la ekeedeen markaa?
Wallaahi dad 40 iyo goor dhowr baan ahay.
Oo isla socoteen markaas? Oo aad isku lug ahaydeen?
Qaarna waaba iskaba yaaceenoo qaar baa Xamar aaday, fursad hele. Markii la soo celiyey laisma sugin. Waxaan isku urursanay Laascaano afartameeyo. Qoladii xaggana waa la xiriirnay, ha intii la soo celceliyey. Qaar kaleeto waxaa la isku qabanay Etoobiya aan marno iyo yaynaan marin.
Oo Etoobiya haddaynu marno waxaan helaynaa fursad aynu xaggii ku aadno, diyaarada ku raacno. Diyaaradda waa naloo soo dirayay mar walba, diyaar bay u ahaayeen qolada Jabuuti, oo wada hadal waan lahayn, wada xiriir baan lahayn. Waxaan u batay qoladii Etoobiya oo niri annagu ma aadi karno Xamar, maaragtay, halkaas waddadaas ma mari karno riskiga. Waxaan Laascaanaan isku uruursanay, baabuur baan ijaaranay, waa baxnay, Buuhoodlaan marnay, meel ka sokaysa Etoobiyaan dhex marnay, Wardheer baan tagnay. Qoladii Itoobiyaanku nagama waalin, wayna soo dhoweeyeen tartiib. Guryahan iska degdegnay markaan tagnay, xiriir baan samaysanay. Qolada military iska system qaab military isku maamulaan waddanku waa iska markaa geshidba waa in xerada militariga iyo wax kafladoor la yidhaahdo la iska xaadiriyaa.
Iska xaadirsaa.
Qolooyin baa u tegey, lagama waalin, waa dad aada ugu bisil mukhaabaraadka iyo diblomaasiyada iyo waana dad la hagahayay ahaa ciidamada oo dowladdu hagayso. Dadka hayaaliyo meesha ku haya intaa shirku ka dhammaanahayo yaysan gudbin. Marka annaguna mar walba xiriir baan samaynayna, taleefanno meelo kalean la hadlaynay, waa xiriirku waa socday, waa la ogaa halkaasay joogaan nimanka, halkaasay degan yihiin, waa la soconnaa, ogaada, waxba ma qarsoonayn. Marka baabuur qaada dad lagu dardarayaa gabdho iyo caawdaa qoytageen tale halkaasaa raggii lagu haystaa waxaasoo dhan. Marka haddii xataa taleefonadan ay naga xiran yihiin kuwaasaan isticmaalayna. Adugu maalintii dambeeto waxay yidhaahdeen Etoobiya ma dhex maraysaan, meelaha kale ka bixi ka dhaan ka baxa, waa idin fasaxa.
Dib u noqda.
Haddaan baxnay oo galab bay ahayd aanu cabaar socnay.
Imisa marka meesha laydinku hayay tira meeqa maalmood oo kale?
Anigu waxaan qiyaasayaa bil.
Bil inaad joogteen.
Ha, haddaan maalin dhammaynba waqtiga intuu badnaa.
Oo aad ayaguna wax ka sugayseen.
Ayaga na madadaalinayeen, maya ma ku dhahayaan, wayna madadaalinayeen. Marka galabtii dambe waxay yidhahan waa bixi ka dhaan, laakiin Etoobiya ma maraysaan. Waa baxnay. Goortaan baxnay bay meel Laasacaan oo xuduudkana markaa Caawada rabno inaanu aadno oo saasa xuduudka u raacay, weli xuduudkooda lagu jiraa, waa dheer yahay. Marka Caabudwaaq Dhuusamareeb, marka Caabudwaaq markaan tagin diyaarad waa naloo soo diri lahaa, laakiin airstrip waxaa yaraaday.
Diyaaradda meesha kusoo degi lahayd.
diyaaradda Meesha kusoo degi lahayd garoon yar oo iska aan xaarxaarnayn, riskigaa ma qaadan karna yidhaahdeen bailodyadii iyo wixii marka loo cabiro loo sheegay. Markaana Caabudwaaq gaarin bay meel ambush noogu galeen ciidamadoodu oo dhexda nagu qabteen, nagu dabin saas oo kale ah, waana na fasxeen moogta. Bes waana qabteen, waxayna geeyeen xero tuule Laasacaanood la yidhaahdo oo qoladan xuduudka Itoobiyana ah, ciidan halkaa degan baa almost a week na haystay.
Toddobaad kalea laydin haystay.
Xagga wey, xagga waa laydin baaraya ahaa, ONLF baan xagga xuduudkeena goynaysa, nin Doolaal la Ha, Doolaal nin la yidhaahdo ma taqaanaan?
Weli Etoobiyaad ku jirtaan.
Waan oga Doolaal ninkaana u eg wax dee adigu fake information, qalad iska qaldan oo iska macnaha lagu marin habaabis iska ah, laakiin iyagu ay dan leeyihiin markaa og yihiin xaqiiqa. Haddii muddo nahay waa nala ka warqabaa intaas. Qoladaana marka Laascaan joogto oo reer Caabud Waaqa ah, guri ahaan ama reer ahaan, waa aad bay u shaqeeyeen, waa tagaan, baabuur bay qaataan, halkaasay joogaan, Jabuuti bay u diraan, taleefonadan haynaa kulli. Adigu alaakhira galabtii dambeyna sii daayeen. Caabud Waaq baan tagnay, aad bay noo soo dhoweeyeen. Haddayna soo dhoweeyeen muddaa nala hayey, adu wiig kalaan joogay.
Oo aad xaggii la xiriirtaan Jabuuti.
Xaggan mar walba waa fiican yahay.
Intaa diyaaraddii baa laga shaqeynaya markaas.
Ha, intaas diyaarad iyo wallaahi wax naga maqanna maba jiraan marba, xataa xagga way naga caawinayeen xagga dhaqaalaha. Marka dadkeennii baa joogay oo hadba financial waxaan u baahana dhaqaalaha waa soo dirayay. Adigu markii dambeeto dadkan waxaa moodaa inay lahaayeen wax gaar ah oo aada loo xurmeynayo, ama dad maadaama dowlad maamulkii diiday, dadka reer Puntland wuxuu gaar ka ahaa dadka kaleeto. Wuxuu ka lahaa ixtiraam gaar ah, wax kasta in maaragta lagu caawiyo. Waa aniga aragtidayda, maabi ragga kale maabi.
Dad dee usoo bareeray.
Dad wax u soo bareeray, dhib soo maray oo riskiyo waxaan nafta u hurahay. Galabtii dambe la yidhi diyaaraddu ma imaan kardho, boorkan waa yar yahay, dadka intaa la eg waa in Dhuusamareeb aad timaadaan.
Xaqiiqdii subax baan ka baxnay, galab baan galnay, casar gaabad bay noqotay. Maqribkii oo aan la gelgelayo ayaa diyaaraddu timi. Ilaa maqribkiina waa duushay. Baabuurtaan ka degnaan galnay, sida arigii baan iskaga xaroonay, ma garatay?
Horaad ka baxdeen?
Horaan ka baxnay, 2 saac meelahaasaan Jabuuti tagnay. Marka waa yimaadeen, markii la yidhi teendhadii oo dhan waxaa dhacay qarax.
Marka waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey oo Puntland ka taga oo shirka ku biira.
Oo dhul mara.
toos Oo dhul mara oo toos usoo baxa.
Laakiin dad ka Fakaday baa jira Somaliland oo qof qof iyo laba laba iyo aan la garanayn xaggee u socota Jabuuti, wax si kale shir iyo aan Qolada ugu tiro badnayd oo shir Ku tegey baana.
Laakiin qolada ugu tirada badneedeed. badneed baa tihiin.
Marka dabadda dadka dabad dad badan baa ka yimid, rag iyo dumar, rag iyo dumar badan baa u lahaa inay yimaadaan ama diyaarada ku yimid Yurubiyan, Yurub oo dhan ka yimid, Maraykan ka yimid. Dad badan baan meesha ugu tagnay aana la filayn, weliba odayaal waaweyn, dadkii meesha waaweynaa. Teendhadii oo dhan baa maaragtay qaraxday markii la yidhi dadkii reer Puntland baa soo galay, maaragtay, haddii Ilaahay ku ru'aan yahay. Waana dad la sugahayo muddo soo dhibanaa. Waa iska TV-yada wax noo yimid, nala warwareystay, guryaha nala dejiyo. Ah, okay, processkan hore ka raacnay dadkeennii tirada badnaa oo meesha joogay baan
Marka markaad Jabuuti tagteen, horaad ka gudubteen? Miyaa?
Annaga Cartaa horeyna la ka geeyey.
Hore idinka geeyeen?
Ha, guryaha noo diyaarsan.
Kuma aydan hakanba Jabuuti?
Ha, Waxaynu diyaar bay ahaayeen, xataa kitchenka, noloshoo dhan diyaar bay ahayd. Dadka xaafad walba dad baa qaabilsan. Carta waxaan u malaynayaa 30 kilomitir ee Jabuuti u jidhaa. Waa meel yaroo aada u qurux badan bay ahayd oo qabow, Jabuuti ka qabow. Marka meel nola kugu talagalay iyo system nola kugu talagalay, waxayna dhan diyaar bay ahayd, gogashayada, noloshayada. Meeshana aad baa loo shirka loo habeeyey oo wax walba updated baa laga dhigay. Inta badan qofku inuusan waxba dareemin noloshiisa, hurdadiisa. Waxaa loo kala degdeganaa koox koox, sometimes xaafad xaafad, iyo dad magaalada hoteele la dejiyey, dadka waaweyn, odayaasha iyo culimo waaweyn iyo dadkaasoo kale. Hoteelada Hilton iyo hoteelo badan oo tiro badan baa la dejiyey. Magaalado dhan waxay ahayd shirka un, wax kale ma jirin, iyada ahayd. Hadda dood baa ka dhacday qaabka dowladdu noqonayso, waxa loo qaybsanayo, siday tahay, sida wax loo qaybsanayo. Waxaasoo dhan wax wax intaan la gaarin.
Waaya. Idinka Markaa shirka meeqa bero idin dhaafay?
Shirku sidiisu wuxuu ka lahaa laanlaan, ma ogtahay shirkan?
Ma xasuusan kartaa bisha?
5 May buu bilowday ilaa August socday wax la doortay. It's almost 6, 6 bilood buu ahaa. 6-daa bilood qaybo kala duwan buu lahaa.
Idinka goormaa ku gaarteen marka?
Annagu waxaan ku gaarnay July.
July baad tagteen?
Ha, June, June, June.
June, June, ha, okay, bil baad.
June, ha. Inta kale waxay ahayd dad gaar ah, sida muxuu ahaa, dad intellectual waxgarada, dad kaloo Soomaalida ku lug leh qaabka loo gelayo. Shirar badanaa ka horreeyey, laakiin shirka siyaasiga oo wada hadalka iyo dib u heshiisiinta 3-da biloodoo dambe u ah ya June, July, August xooggeeda intaasu ahaa, ilaa doorashadii, ilaa baarlamaanka.
Markaad tagtay dareenkaaga ka war.
Laa, dad dareenay wadan oo dareenay kaxaynayn maba tageen bade. Waxay kaxaynaya dareen buu ahaa. Waxay meesha dadka tegey oo Soomaalida ah dareen.
Maxaad ku aragtay meesha?
Wallaahi haddee dad Soomaali oo dowladnimo u baahan oo dee ma sahlana 9 sano, 10 sano oo rafaada, dowlad la'aana, qaanuun la'aana, meel kasta la isku dilay, meel la hambeeye jiray, kuwii wada socday isdileen, kuwii wada socday oo isku xaafaddaa sab sab dagaalku gaaray. Marka aad baa looga qalbi jabay wixii lasoo maray iyo daalka in wax la helo, dowladnimo la helo. Dadkao dhan baa rabay. Waayo waxaa qiyaasaysaa dadka tegay maahayn, dadka meesha almost 2 million, 3 million baa fiirsanaysa meel walba oo meel walba ka daawanaysay, soo jiitay oo yani muxuu ahaa, dareen xoog leh oo kaxaynayay oo Carta Carta lahaa. Marka qaar ooye waa jiray meesha ku ooyi jiray.
Waa ahay.
Some of them.
Ahay. Si fiican baa loo xasuustaa, ha.
Qaar dad ka mid ah. Ha. Marka
Qof ahaan adiga dad aad kala maqnaydeen oo meeshaas ku aragteen oo isku bururteen ma jireen?
Wallahi anagu waa ka duwanayn dadka qaar. Dadka waaweyna waa isku burureen, culummadu waa isku burureen. Dadka 20-kaa sano magaalooyinka soo galay Hadda ismaba yaqaanaan, nin walba dadkiisuu yaqaanaa. Dadka isku bururay waa dadkii civil servantiga ahaa, dadkii muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn, dadkii shaqaalaha ahaa, dadkii muxuu ahaa siyaasiyiinta ahaa waaweynaayo hore, dadkii uun system dowladeed ku jiray ayaa isku bururay. Dadkaasaana meesha tegay inta badan. Dad xiisaynaya Soomaali oo gobollada ka tegayna waa jiraan, oo Soomaalinimo u tegay oo aan dee soo marin dariiqa kan dowliga ah, soo marin ama arag dowladba. Dad baaban dowladba arag. Ha markaas jiraa laga yaabaa 20, 15 oo iska yaraayo, maragkana 30 iyo dhowr jiro dowlad maxay tahay, maxay waayo. Marka Xamar tagnay baa waxaaman ku arkay maalin aan baarlamaanka ka soo baan bas soo raacay. Marka raadiyaha dowladda waxay ku shirtay, marka gabar ardayada waxay ku tiri, "Adeer," kursi la fadhi, "adeer, dowladdu maxay tahay?" Marka dad saasa halka ka tegay oo Hargeysa ka tegay oo meel walba ka tegay, inkastoo dee la dhisay maamul goboleed ama in yar intii reeraba meel markaa joogta, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo caam ah dad aan arag oo badan baa meesha tegay.
Soomaalida meesha isugu timid waxay ahayd Soomaali muddo kala maqnayd, colaad soo kala dhex gashay oo saad sheegaysay islaayey, dhexdooda iska laayey. Waxaa la yidhahdaa Carta dib heshiisiin baa ka dhacday. Dib heshiisiinta ka dhacday nooceeda maxay ahayd? Ilaa intee baana la heshiiyey?
Wallaahi dhibaatada meesha taal horta qaabka horta shacabka Jabuuti mucjizu ahaa, ma ahan dowladda kaliya. Dadkaas reer Jabuuti waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah, anoo magaalada maraya oo Carto u socda, duhur tahay, anuu Jabuuti hore aan tegey, anoo nin yaraa tegey iyadoo xorriyadda hal sano, waa tii dhalinyarada dhoof dhoof jidha, aad xasuusan tahay 70-yadii, 77-dii, 78-dii, 78-dii baan tegey, hal sano iyadoo xorriyad haysta. Waagaasna dadku waa jeclaayeen oo dadkaas oo anagu dee markaas reer koonfureed baa la iska ahaayo, Xamar yaan iska joognay, oo marka qofka Soomaaliga soo galo yacni nolol meelu seexday iyo nolol iyo ma ka fekeray, gurigaa rabtaa iska tegeysa.
Waqtigaas xitaa?
Waqtigaas xitaa dadku Soomaali, dadka Jabuuti dad waxay ahayn mar walba Soomaalidu ay raad ku leedahay, ama xorriyaddooda ha ahaato ama dhaqanka Soomaali dhaqan ahaanba xataa dad waxa weeye dhaqanka tixgeliya. Marka aad iyo aad duhurkii anoo meesha marayay kulayl baa jirayna, kulaylna waa ahayd. June something, marka June 7-deeda 8-deedii meelaha suuqa. Marka guri baan ka imid, xaafad aan iska taqaanaa Soomaali dad dadkayga hore u deganaa, marka oo aan waagaas bartay. Markaas soo marka suuqa anoo soo maraya baa islaamaha qaadka guudka suuqa baa mid waxay tiri, "War hooyo, hooyo, maxaad qoorta la laalaadin? Maqaad ma lacag baadan haysan?" Markaasaan, "Maya, ma cuno, waa mahadsantahay, qaad waa kusoo kululaaday." Yaa kaalay, qaad, qaad, qaad hadday tahay. Hooy, wax yacni dareentay kuleylkaa haya inaan nin qaad cuno ahay, qaadkiina la xoogaa murug dareen maali welwel iga dareemaysa. "Maya, maya hooy, ha xishoon," bay tiri, "qaad waa kan wuu buuxaa, waa ku siin karaa." "Maya hooy, waa mahadsantahay, ma cuno baan." Suuqa marka darku saas, dadku mucjisu ahaa dadka reer Jabuuti. Waxaan marka dareenku qofka kasta oo meesha joogo isku dayayey in meesha wax ka soo baxaan. Haddii habeen wax waa garanay, Soomaalida waxbay kala jiijiidataa. Habeen haddii wax la kala jiijiito waa waxay ahaayeen qalbi jab shacabka oo madax laalaadinahayeen. Marka hadda dareen kale oo hobolaana waa iska jiro, fan iyo artist oo intaa heesay, maxaa helay, maxaa yeelay, waxaasoo dadkii kicinahaya. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa timid oo qaar haddee dad baa dareen fanka ku lagu kaxayn karaa dareenkooda, oo Soomaalidu gabay iyo hees inta wax kasta ahaato. Culimmadii baa joogtay waaweynaayo, Sheekh Cumar Faaruuqi ay ka mid ahaayeen, qaar baa Yurub, Canada ka yimid, qaar baa dhaqaale keenay. Wallaahi wuxuu ahaa ha la kala jiijiito wax, laakiin dadku waa isku hiloobay, isku ooyey. Sideedama waxaa la oran karaa Soomaalidu ma diriirin, ma diriirin. Soomaalidu waxaa diriiray dad yacni shaydaan Nebi Yuusuf baa wixii anigii walaalahay wax kale ma dhicin. Markii aabihii odaga loo tegey Yacquub, aniga walaalahay shaydaan baana dhex galay. Arrintu Soomaalida shaydaan baa isku kaxeeyey, laakiin inay diriraanna waa daqiiqad, inay heshiiyeenna waa daqiiqad. Ha, kelmadda caladhalida ah oo reer Mudug u badan yahay meel walba waa ka jidhaa, koonfurna waa ka jidhaa, waqooyina waa ka jidhaa. Waan dareenkaas.
Markaad fiiriso caadifadii jirtay iyo, maxaan ku rahdaa, isku soo boodkii iyo aad fiiriso, wax badan baa meeshaasi, maxaan ku rahdaa, iscafis ka dhacay maaragtay. Laakiin heshiis dhab ah ma la dhihi karaa kii meesha ka dhacay, mase lagu ballamay in lasii dhammaystiro? Wax muuqaal ahoo wax sheegaya, wax tilmaamaya in waxa kan ay bilow yihiin ma jireen?
Wallaahi niyo dhibaatada meesha jidhay horta waxay ahayd qaabka shirku waxaa la oran karaa waa la dedejiyey. Waxay ahayd hubka niman baa haystay, niman baa diriray, loyalna waa loyal, waa daacadna dadku dad baa u ahaa, qabaa'il baa u ahaa, jabhaduhuna magac qabiil bay wateen oo wax la diidan yahay taa ma aha.
Taageerayaal Shacabka ay ka qabeen.
Taageerayaal. Ha, dadka marka ama Xamar ha jooga ama Kismaayo ha jooga ama Baydhabo ha jooge ama Puntland ha jooga, dadka dad baa markaa xukumay. Dadkii xukumay raalli kama wada noqon shirkii, laakiin shacabkii Soomaaliyeed waxay ka ahaayeen raalli. Marka waxaa moodaa shacabku gacanta wax uguma jirin, niman baa awooddii haystay. Ka qaybgeli la'aanta shirkaas nimankaa magac kasta loogu yeera ama qabqablo ama haddii Ilaahay kuu royay niman markaas sida Cigaal iyo Cabdullaahi waddanka haysta oo maamul haysta. Dee Soomaalidu ninka meesha haysta maaragtay baa ka ah. Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkaasa atoore ama diiq ka ah. Ya ninka loo hor garta loo hafriyo. Haddaa hadda aragtid magaalo nin caaqila haysto oo isim haysto, haddaadan u fara fadhiisan halka kale uu kaa daloolinaya. Dadkuna wadada maaragtay nimankaasaa baawarkii haystay oo ilaa Xamar hadda.
Maxaa la samayn karay oo nimankaasi lagu keeni karay?
Waxay ahayd, waxaan ku yidhi iyaguna isma jeclayn nimanka hubka haysta, magacyada jabhaddana haysta. Nin kale hadduu soo dhex galana iska badaa oo civil ah ma ogolayn. Leeyahay annaga weeye kuwa dirirnay, annagaa soo halgannay, annagay taladu naga go'daa. Ma garata? Ayagoo israban bay haddana united waxay ka yihiin qofka kale, waxay ka midaysan yihiin qofka kaloo soo dhex galay. Hadda waa fahamsan tahay sooma meelaha qaladaadku ka yimid oo ka guuldaraysatay. Labo, nimanka meesha yimid oo talada qabsaday oo Cabdiqaasim si generaal ah oo guud si caam ah dowladda uma dhisin. Isagu waxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiir ka ahaa. Dowladdaasna reer kasta waxbaa ku mudan.
Marka waxaad leedahay dowladda laftirkeeda ayaa xilkii ka saarnaa kama ayna soo bixin.
Ayada naftigeedii waxaa moodaa inuu soo dhoweystay nimankii dowladdiis hore kula jiray qaarkeed, wasiiradii, saaxiibadii, la taliyaashii. Haddaa si u fiirsid annagu waa joognay meeshii. Marka in la balance gareeyo dad wuu ku soo daray. Dad la challenge garayn kara, la wax ka dhacsan karana nimankaa waxaya ma ahayn. Nimanka ku soo daray dowladdii waxaa laga yaabaa Qanyar oo kale inuu ku jiray, qoladaas kale hubaysana ka tirsanaa, saasoo kale inuu wax soo nin iyo laba dad soo xareyn karin. Asaga naftigiisu daacad kama ahayn. Asaga naftigiisa Muuse ma joogin, nimankii muxuu ahaa Bashiir ma joogin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay xaafad xaafad ba Xamar loo kala haystay. Imagine waxaa nin reer waxaa la doortay reer koonfureeda oo waxaa la yidhi waxaan loo doortay waxay ahayd dhibaatada ugu weyn Xamar bay ka jidhaa, waa in sidaa loo doortaa nin sidaasa. Markii meesha doorashada waxa tartamaya waad garan kartaa, Cali Mahdi, Cadow iyo Cabdiqaasim. Nimanka meesha joogay oo dowladdii horeeto ka haray, Cabdiqaasim ba u ahaa. Qolada culummada naftigeeda Islaax iyo guruubo kale iyo iyaguna xagga xoog bay u tageen. Iyada naftigeedu wadaadadu dariiqa dariiqay kala ahaayeen.
Marka waxaasoo dhan la isku daro, waxaa ka maqnaa onboard ma ahayn warlordkii iyo haddii muxuu ahaa, haddii cagajiid badan waa jiray, dowladaha cagajiiday, dowladaha darisku cagajiid waa ku jiray, lugtay haysteen bahasha. Laakiin aan kuu sheeko dhaamiyo, markii aan ku sheeko dhaaf waan kuu sheeko dhaafaye, markii la sameynayay dowladda oo Carta la joogay, ku dar talada dowladda Jabuuti waa isku dayday. Waxay isku dayday inay Cigaalna keento, Cabdullaahina keento. Cabdullaahi oo shirkii yidhi, anigu waa aqoonsaday, shirkaana ma ahan shir ay ka soo qayb galeen dadkii wax isku hayay ama halkan Puntland. Horta waxaa aada loo adeegsanaya issuegan federaalka oo markii la dhisayay naftigiisa waxay ka dhigteen rukun koowaad. Soomaaliya waa la diriray. Markaan runta kuu sheegana, Soomaalida waxbay qarqarisaa, yani xaqiiqda haddaa ka boodid. Annagu Xamar baa dadkaanu degay, dadkan gobolladan jooga, Bari, Boosaaso, Gaalkacyo ama qaar laasko, dad badan baa waxay degeen koonfur u badnaa ilaa Talyaanigii. Dadkuna caasimad Xamar baa u ahay. Wixii hantiya iyo wixii warshada iyo wax kasta waxay geliyeen Xamar. Marka one state one city oo kale sida Jabuuti waagaasaa u noqotay oo hadda waa la ballaartay bay ahayd Soomaaliya o dhan, annagoo dhan baa Xamar ahay. Marka wax kasta waa luminay bay qabeen. Marka waxaan ku badbaadi karnaa federal system, in meel cidla aan ka bilowno oo gurigeega halkan meesha originka awowayaasheen ka yimaada ka bilowno, la dhisino, wixii dambe laysku yimaadana ay noqoto federaal. Marka dadka waxa badan ba wax kasta Cabdullaahi ha u qarsoonaan, Allah u naxariista, laakiin tanna siyaasiyiin badan oo civil ah baa la qabay oo wuxuu ku helay support. Anigu meesha waan soo arkay, dowlad unitary oo iska yaacaysa ma geli karno. Waa waxa dadka lagu waday oo dad badan ay reer Puntland ku kasbatay. Marka saasoo ay tahay, Etoobiya ayay Jabuuti martay. Anigu si intaan xogagaal ka ahay, in Cabdullaahi la keeno oo ay yidhaahdeen wuxuu doono waa la wadaynaa, hadduu madaxweyne rabo, hadduu prime minister rabo, annagu diyaaraan una Etoobiya nala ogaada, maadaama ay la fakeray in Etoobiya ka dambeyso. Marka Cumar Taani in la yidhahdo aan malaynaya State Houseka joogay baa Jabuuti loo diray.
Etoobiya loo diray.
Etoobiya loo diray. Cabdullaahi halkuu ka tegey annagoo dhan waa ogey.
Xaggay isku arkeen?
Xaggaa looga yeeray. Etoobiya waxay tiri, waxa la samaynayo haddaadan wax ku lahayn wax ku yeelo, waxbaa ka soo baxay. Horta meesha underestimation baa la sameeyey marka hore, oo waxaa la dowladahaasaaba ka soo quustay, dowladihii waaweynaabaa ka quustay. Intaas ciidanaha Soomaaliya la geeyey, result kama imaan. Intaasoo shir, toddoba shir baa la qabtay. This waa kii sideedaadoo la gelayo. Marka dowlad yar oo haddeer dhalatay oo Jabuutiya miyaaba waxaan inayba ka soo Baxahayaan.
bixi karaan.
Wuxuu inay niman Soomaali, yani waa la kala duwan yahay. Marka Etoobiya wax abaabulaysa, Kenya iyo dowlado kale oo ajnabiya, iyo marka Jabuuti abaabulaya, farqi baa u dhexeeyey. Waxa shacabkan inay intaaba dad isku keeni kadho waxaa laga sameeyey lama waa la quursaday. Xataa UN-ta iyo ma qabin, UN-ta iyo IGADka iyo Arab League iyo waxaa organisationadaasoo dhan xataa ma qabin. Marka wixii intaa la ekaaday oo cayileen baa marka waxa la onboard baa kana raadiye moogta. Dowladda Jabuuti Cigaalna waa isku dayday, Cabdullaahina waa isku dayday, xoog bay saartay. Odayaasha meesha jooga naftigooda, anugu intaan ka xoog qabo waxaan ka warqabaa dhowr oday, maxaa Abshiriya ku jiraan. Cabdullaahi way soo xiriiriyeen ayagoo xataa aragtida dee military saa raggii odayaasha ah, war meeshii kaalay, wax kasta diyaar baan kuulanaha, annagaaba candidate noo tahay. Dowladdiina waa aqbashay. Cabdullaahi wuxuu waraa systemkaas uma bogin. Ayagoo xataa Boqor King Con iyo Allah u naxariisto Cabdullaahi Boqor raggii jooga ku ah waa loo yeeray. Marka iyagu Jabuutina dhinac bay ka waday oo in qasab la keena Cabdullaahi, xooggay saartay. Qoonsiga Cabdullaahi baa diiday, dhinaca Cabdullaahi wax ka fuli waaye. Wax kasta reason sabab ha ka dhigto. Cigaal waa la isku dayey.
Anugu waxaan waraystay, Allah u naxariisto, kulli dadkaas waa dhinteen, oo goobjoog u ahaa Maxamed Abshir iyo Cigaal la hadlahayo iyo Boqor Kingo toos la hadlay.
Toos ula hadlay iyagoo Jabuuti jooga.
Truly speaking, hotelkaas Hilton inuu habaan u malaynaya ay deganaayeen. Samaridi hotel buu ah hotelkayga la dejiyo. Uu yidhi, annagu dee shacabkiibaa dareen meelaan u baxsado, dadkaanu Soomaali shalay waa keennay, anigu diyaar waa ahay. Hal hadal buu yidhi oo dadka Soomaalidu aysan ogeyn: Xamar wax kama hirgelayaa xilliga kale. Wallaahi, wallaahi, dadku hadalkaas Soomaaliya ma oga inta badan, laakiin I was waa joogay. Weliba markii dhammaysteen dabaddaan joognay, waa la sheekaystay saas Cigaal hadalkaasuna yidhi, waa Xamar wax diyaarka ma ahan hadda. Marka shirkaas hadda meel cidlaa wax kuma furi karo, dadkayga meel cidlaa kuma furi karo, laakiin maslaxad haddaa wax hagaajisaan diyaar baan ahay, wax hagaajiye, Soomaali ma kala maaranto. Kelmadaasu isticmaalo uu labadaa oday oo markaa I think one hour something Hal saac iyo googo bay la hadlayeen oo Cigaal lala hadlay.
ay wada hadlayeen.
Dadka Soomaalidu Cigaal waa kondoneer waa, laakiin ninkaasu nin weyn buu ahaa. Marka nin weyn wuxuu baqaya inuu fashilmo oo meelu kusoo noqdo uu waayo, waana cabiray.
Waxaa la yidhaahdaa isaga laftiskiisa wuxuu rabay in lagu qabto shirkaas in Hargeysa lagu qabto.
Waa maskaxdaas waa jidhi. Laakiin mar hadday ka baxday oo markaas Jabuuti baa la marayaa, sida Boosaasoo kale uga fashilantay ayuu isna uga fashilmay inuu Soomaali isku keeno. Maskaxdaasi fikriga wuu ku jiray. Xataa marka dambe Itoobiyaanku xoog waxay saareen Cabdullahi inuu tago, Itoobiyaanku ka diiday Cabdullahi.
Oo run ah?
Wallaahi bilaah. Wasaaradda annagu ma ogtahay, step by step baan ula socnay because waxaynu naga ahayd run wuxuu inay inay ku midowdo.
Soomaali waxay aaminsan tahay Itoobiyaanka inay diidanaayeen.
May, waxay arkeen wax
Cabdullahina ha tagay yidhaahdeen baa dad badan aaminsan yihiin.
Maya, markii hore waa diidanaayeen. Waxay arkeen wax dhismayaan, waxay is yidhahdeen wax ku yeesha, waxa meesha ka dhismaya yeeshaba, maxaa idiin diiday ninkan waa iyagaa tirsanaya, ma ogtahay? Marka haku waxbaa ka soo bixi doonee ha ku khasaarinina. Cabdullahi ayaa u yeeray, Sayid Muslim buu u tegey, xafiiska arrimaha dabadduu tegey. Soomaalida waxay soo aada u ogeyn oo annagu aan ka warqabnaa Cabdullaahi iyo Sayid Muslim inay ku dirireen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, oo intuu diyaarad diyaarsaday aysan ogeyn. Awal bay land waxay ahaayeen waxaan la yidhaahdo land permission, waayo diyaaradahan taga Boosaaso mid ka mida lahayd aan Khaliif Ciise Mudan aan u malaynaya inuu diyaariyey lahaa, wax ku lahaa, Allah u naxariiste. Marka xataa diyaarad kama sugin.
Dhulka soo maray.
May, macnaha iyagoo iyaga sembre ayaa u khidmay jiray diyaaradda iyo wax haduu yimaado iyo wadanka waa diyaar ma jirin.
Isagaas
Marka diyaaradda ay baa si toosa u soo timid, airportku toos u aaday. Diyaaraddu land permission horey u haysatay kama ay filin, horu ka raacay. Ayagoo dirirsan buu ka soo tegey xafiiska arrimaha dibadda Cabdullaahi. Annaga laakiin bit by bit baan qoladayda Puntland u xiiseynaynay inuu yimaado, on board noqono oo sidaas dowladnimada Soomaaliyeed ay u hirgasho. Way ballan qaadeen Jabuutiyaan wax alla wuxuu rabo inaan ku garab taagana. Etoobiyaan ka ballan qaadeen. Dadku waxaysan ogeyn wax badan oo sira weeye. Laakiin taani baa la dirayey, Addis Ababa aadayey, soo noqonahayey. Wadahadalkaas iyaga ah waa jira. Waxaa kaloo aad u waday safaaradda naagta hadda inay madaxweyne inay tahay u maleynayo Jabuuti fadhiday oo Itoobiya u fadhiday, safiirka u ahay. Hadda inay madaxweyne ku-xigeen tahay, marna wasiir dabadeed waxbay noqotay. Gabadhaas Jabuuti Itoobiya markaa u fadhiday, ha ayada shirka aada uga shaqaynaysay. Marka waxay aad ayada iyo Sayid Muslimba ka shaqaynahayeen markaan dambe. Markii hore waa diidanayaa, markay arkeen meeshii booming.
Marka waxaad leedahay mar dhexe isbedeleen.
Marka.
Aragta meesha wax ka soo baxayaan, waa khasaarteen bay istuseen. Waa dowladdu wuxuu ma ogtahay easy. Marka waxay yidhahdeen meesha madaxda qabsada, haddiiba dee Jabuutina idii ay ololeysay, haddii hadda ay wax idii ogol yihiin, positionka ay taagan yihiin, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ballan qaada, hadduu Cabdullaahi yimaado, intii kale igu duuba. Labadaa marka qolaba markii la waayey ayaa doorashada la galay. Wax qaybsigu ha dhib badnaado. Qoladeenna annagu Puntlandu mar walba waa ka dowlad sensitive aan ka ahayn, dowlad maaragtay unitary. Mar walba dadkeennu waana sidaan kuu sheegahay, wax la qarin kara ma aha. Waxa weeye dowladdii militariga ahayd oo meel ninku waa xukumayo oo hal meel wax laga xukumahayo oo wuxuu rabo la aadayo, oo hadduu berri wax qaldan reer hebel ninkii loo saaranhayo, oo hebel dowladdii Reexan, dowladdii Daaro, dowladdii Hawi, this and that. Oo dee dowlad haddaan la isdooranayn sidii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo dowlad civil oo markay kaa tegayso aan qoryo wadan, laakiin dowlad unitary intuu ninku meeshu fadhiisto uu si siduu rabo say la tahay uu sharcigu yahay, dastuur aan ku dhaqmayn, waa xoogaa waa la dadku waxbay tiigsan. Waxay leedahay dowlad dambe oo unitary oo hal meel laga maamulayo aan parliamentarian ahayn nagama go'nayn, waa nagu xiray kan yar iyo kan weyn, waa haddeer waa nagu xiranta. Been kuu sheegi mayo inteena wax garanaysa. War hal nin khatartiisuu leeyahay. Marka Cabdullaahi waa soo carooday, Addis Ababa way dirireen. Saasaa horta Jabuuti ku tagnay, shacabku nagu soo dhaweeyeen Xamar, Baydhabo saas markii hore loo soo dhaweeyey. Nimankii
Markii
wax badan baa noo sahlanaaday haddii dowladdii la dhisay. Deena way nuuqatayoo haddii madaxweynihiina xagga yahay, kana waqooyina la yidhi labada dhinacba, Calina de waa waqooyi ama waxa Soomaaliya la yidhaahdo, ninkaana waa koonfureed. Odayaashii meesha isku yimid naftigeeda iyagaa dhisaan gareeyey, waxa saasay u dhisaan gareeyeen. Hadda xataa Cabdullaahi iyo ama dadkii meesha joog, dad badan oo reer Puntland damac ku jiray. Marka waxaa la yidhi shimbir laba dhigo, Cali baa wuxuu noqon karaa waqooyi, Cali baa wuxuu noqon karaa qabiil ahaan xagga ha. Saas wax ku yimid. Marka power sharingka iyo sida awal Derow u yimid intuu ma xumnayn, laakiin waxaan qabaa waxaa keenay arrimaha keenay waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim. Iska horta waxa miskiina ma xumay, xoogna ma rabin. Xoog nin yuusa oo inuu xoog isticmaalo ma rabin ninka kanu. Isla markiina dee waa la diiday dowladdu, dadkii Xamar baaba diiday oo nimankii xaafaday kala qabsadeen. Inuu isticmaalay wuxuu isku dayay inuu waan waan ku dhammeeyo, wakhti badan bay ka qaadeen. Ciidankii dhismihiisina wakhti buu ka qaaday. Xamar naftigeediiba waxaa lumay is-aaminaadii oo waxaa qoyanaa dagaal dhexdeeda ah oo ah reer hebel xukumo iyo reer hebel, wax saas oo kale. Waxaa qoyanaa dagaalkii Xamar ka dhacay, lug buu ku lahaa fashilka, oo ilaa shan lix waxaa joogay warlord baa joogay. Dadkii hubka lagama dhigin, ciidan deg dega ma samayn, dhaqaale deg dega lama helin, futajiid badan waa jiray dariska. Marka isaguna noocu ahaa nooc civil uu ahaa, inuu xoog isticmaalo intuu ciidan markiiba dhiso, wuxuu is yiri maskaxdaas noocaas ma ahayn isagu. Macnaha wuxuu is yiri danna ma leyn ka dhig, waan waan kuwad waan waantiina waktigaa ka dhammaatay, waktigii baa ku yaraaday. Shir kale laga dul keenay immediately oo deg dega, oo shirkii markaa laga furay dhinaca kaleeto. Oo laakiin kooxdan uu dhinaca fiiriya, Maxamed Xasan Abshi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Xaashi, muxuu Maxamed kaleeto, all tiimkiisa urursada gaaniji, waxaasoo dhan tiimkiisa xagga. Dadku waa iska tiim tiim Soomaalidu moogta. Marka wuxuu is yidhi tiimkan waxbay kula riixi karaan. Marka dadkii Xamarna waa ka gedmi waayeen. Markii dambeetay prime ministerka isagaa diriray aragtida xaggeeda. Markii dambeetana haddii Xasan iyo Derow iyo markii dambe taladu gacantiisa waa ka baxa. Waxaad ku garanaysaa airportka waa laga haystay, dekedda waa laga haystay, number 50 waa laga haystay, airport kale Baledogle airportkiisa waa laga haystay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay meelaha madaxtooyada waa laga haystay, Xuseen Cadiid baa haystay.
Airbortkii qabiila haysatay, dekedda qabiila haysatay, madaxtooyadii qabiil, waxba iska saasay ahayd. Marka dadkiisiibaaba guri ijaaru ku jira, annagii guryo ijaaraan iskaga jirno, laakiin iskola bulisiyaanu fadhino. Wax kastoo aad soo saartid wax riixaya wuxuu ka dhammaan waayey Xamar. Marka kuwii kaleeto oo ama Somaliland ahaa ama Puntland, kaas ninkii waa socon la'ayaa, gurigiisiibuu maaragtay baa diiday, ma ogtahay. Isagu marka nooc iska wadaada wuxuu yidhi dadkaan ma leyn kadib.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qaybteennii koowaad wareysigaan la yeelanay Cabdi Axmed Waranjaan oo aanu ku wareysanay Garowe. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay taxanaha barnaamijkii aanu dib ugu eegeynay 24 sano kadib shirkii Carta ee nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada. Intaan ku kulmi doonno barnaamijka qaybtiisa labaad, nabadgelyo.